Rasuul wa ulu lamru minkum fain tanaasactum fi shayin faruduu ila Allah. Walaalayaal, dhammaantiin inta ka soo qayb gashay war saxaafadeedkan waa salaaman tihiin. Anigoo aan u kala khadqaadayna mid mid bahda saxaafadda, laakiin waa mahadsan yihiin maadaama wana salaamo yihiin, maadaama ay ka soo ay macnaha noo soo oggolaadeen in ay noo yimaadaan, aan xaqayna in aan u sheegno ay jeclaadeen. Okay, horta wax dhan wax la soo reebay ma jiraan. Anigoo ah guddoomiyihii siyaasadda beesha Biimaal, ku hadlayo magaca ummadda Biimaal, waa la og yahay Biimaal xaaladiisa iyo siyaasaddiisa iyo warkiisa aad u dheer ee xilligii dheeraa ee halganka gobonimadoonka as ka soo qayb qaatay wax la sheegi kara ma aha. Soomaalina waxaas mudan yahay in ay ammaan u soo jeediso beesha Biimaal. Taariikh ahaan marka la soo qaato, Biimaal inta qayb aas ka soo horjeestay burjawaasiyadda adduunka wax la soo koobi kara ma aha. Biimaal Talyaani kaliya kama soo horjeesan, kamana reebin waddanka. Dowladda Turkiga waa ka soo horjeestay, Suusaaniyiinta waa ka soo horjeestay, Saciid Barkhash waa ka soo horjeestay, waa ka soo horjeestay in aan dhulkan aan qof kasta ay asmaamulin oo Soomaali ay maamuliso, gaar ahaan Biimaal inuu maamulo. Gobonimadoonka Soomaaliya waxaa laga dhaliyey Biimaalaa dhaliyey, Biimaalaa dhaliyey, waxaana lagu as-aasay SYL tuulada Waagaadi. Waagaadin waxaa degan Biimaalaa degan. Iskuulkii ugu horeeyey ee la furo magaalada Waagaadiyaa laga furay oo SIYL ay furaan. Tuuladii labaad laga furay Mushaaniyow ahaa, Khaliif Huudow meeshuu macalinka ahaa. Macnaha sidee loo inkiri karaa? Macnaha qofkii miyaa siyaasadda miyaa ninkii wax soo xoreeyey wax lama siinayo miya? Kii kalaa wax la siinaa oo waxba soo xoreynin oo maalintaas geel jire wax la siinaa miya? Ma aha siyaasadda sidaas. Runtii dhulka ugu nafciga badan Soomaaliya, macdan, bad, beerasho, xoolo, waa gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe. Sidee ay ku dhici kartaa in maanta dadkiisa ay soo qaxaan oo bannaanka ay yimaadaan oo bannaanka la keeno, dhulkii aas ka baxo geed hindi oo ka baxo iyo geedka kale la yidhaahdo waxa iska baxo Rambo iyo Caligorob? Ma qaadanayno. Taasi waa siyaasad, mana noo lagu dilayo cid kasta oo meesha timaado.
Waan la dagaalamaynaa oo la dagaalamaynaa oo la dagaalamaynaa taas. Runtii in nala dagaalo, dagaal waxaa ugu xun kan jirka lagaa gumaystay waxba ma ah, kan maskaxda lagaa gumaystay, waxbarashada lagu diiday. Ilmahayna inay waxbarasho la'aan naqdaan, ay meeshaan caseeyo ay ku naqdaan, garaaba aruuris ay ku naqdaan, u dulqaadamayno. Dowladda Soomaaliya waan u sheegaynaa, caalamkaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa ururka AU-da u sheegaynaa, IGADaan u sheegaynaa, u dulqaadamayno. Inta human right ahaan u sheegaynaa. War bal fiiri, maxay ahaayeen gobollada dhexe inta aysan iyo gobollada waqooyi iyo gobolka bari, maxay ahaayeen in 30kaas sano ka hor maxay ahaayeen? Yaa ii sheegi karo? Dhismahoodaa loo gaaraysanaa maalintana, maantana anagaa ka hoosayso, ka hoosayno. Sidey ku imaan kartaa? Ma naqan karto. Uma dulqaadanayno ilmahayna inay macnaha meelaha ay joogaan, habeenkayna inay waxbarasho la'aan ku dhacdo, in meelaha lagu xoxoogo, u dulqaadamayno. Waan idiin sheegnay. Waxaa kale annagoo taariikh ahaan markaa dib u soo naqano, bal u fiiriya xagga diinta inteen ka taagnayn, dad islaamaan ahayn, Soomaaliya oo dhan aan soo dhoweynay, qof kastaan soo dhoweynay. Maxaa annaga oo macnaha awaalkayna meel loogu sheegi waayo? Waa ka xugnahay Soomaaliyay, taas waa ka xugnahay in qof kasta anaga oo noo yimaado oo na liido, u dulqaadamayno. Ninka noola soo degay waa walaalkayna, haddaad noogu gardarootana waa ku saaraynaa. Cid kasta oo meeshaas bulshadaas dulan ku haysa aan u haynaa. Biimaal waa annaga, horeyaan u sheegay. Biimaal waa kala qaybsamaa, laba oo ayuu u kala qaybsamaa. Labada uu u kala qaybsamo intay iskaga soo dhacaan? Bal yaa ii jawaabi kara arrintaas? Bal waa macnaha shaxda aad soo qorteen oo maanta aad wax inaad ku qaybisaan aad rabtaan. Jubbada Hoose waxaad ku tidhaahdeen Dir, meelna Gaadsan ayaad ku tidhaahdeen, Shabeellada Hoose Biimaalaad ku tidhaahdeen. Meeshaasba waa kala bixiseene, inta maxaad ku kala bixi wayseen? Aad u dhehi wayseen intaan Afaafa iskale, intaan Udubaa leh, maxaad u dhehi wayseen? Waxaa dhibaatada noolagu hayo, siyaasadda wax noogu hayo waa dareemaynaa. Waan u sheegayaa Madaxweyne Farmaajo, Baydhabo inta doorashada ka qaybgalayso waxaa la yidhi cid kasto magacoodaa lagu soo qoray. Maxaa annaga oo intaas dulansaneen, Cabdilaahi Yuusuf ilaa iyo maanta dulansaneen, maxaa loo soo qaadi waayey xaqayna? Maxaa loo soo qaadi waayey? Ma Soomaaliyay xaqayna miyaad u og aad ogashihiin? Aawa intaad naga siinaysa 4.5-ka inteen ku sugannahay, manoo sheegi kartid? Waar annaga dhaqaalihii dalkaa nahay, waxaa nahay dad weynihii dalkaa nahay, waxaa nahay aasaasiyaalkii dalkaa nahay, waxaa nahay ummaddii dalkaa nahay, kuwii Talyaani xoreeyey ayaan nahay, ka saaray waddanka. Baro Itaaliya ma naqanin anaga, runtaa idin sheega, baro Itaaliya ma naqanin. Waxaan ahayn dad Soomaalinimada ku xeel dheer oo macnaha taariikh ku leh.
12 sannadood la soo dagaalamay, si toose oo la soo dagaalamay. Waxaas ii sheegay qof qofyaalka ka mid ah, maalintii annoolaatada oo Talyaani lala dagaalamay oo macnaha runta loo sheegay in macnaha sariirta hooste dad ay ku qariyeen, qabaa'ilo Soomaaliya ay ku qariyeen, dad kale ay ku qariyeen, ay guriga u galeena, Talyaaniga lugta ay ka soo qabteena, meesha ay ku gooraceena. Markaas xurinimada saasaa ku soo dhalinay. Ma idinkaa macnaha maantana inkiri kara? Nama inkiri kartiin, wallaahi uma wallaahi inaadna inkiri karin. Wax baa idin sheegaynaa. Waxaad barteen wiilishiina, waxaad barteen taariikho been ah aanan jirin, aad ku liidaan ummadda Soomaaliyeed, dadka tabarta yar inaad ku liidaan, dadka luxusul riixo inaad ku liidaan, dadka jareerta ah inaad ku liidaan, oo aad u sheegtaan ilmihiina taariikh been ah inaad abuurtaan. Mana dhici karto inta annaga aan nool nahay. Taariikhdu waan runtaan ka sheegaynaa, wana qoraynaa, caalamkana waa u sheegaynaa. Waxaanii leeyahay hadalkaygu waa batay. Hadduu bato macnaa wax badan iga raali ahaada inta ila fadhido. Macnaha waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed taariikhaha beenta ah buugaagta ilmaha lagu soo qoray oo macnaha loogu dhigaayo macnaha fasalada inaysan wax jiro ahayn, inaysan wax jiro ahayn. Ma waxay Soomaalida ay ka warqabin dagaalkii la foolamiyay ka warqabin oo macnaha Biimaal iyo Wacdaan meesha iskugu yimideen oo Talyaani lala dagaalamayay ka warqabin? Sheekh Xasan Barsame miyay ka warqabin? Ma annagaad noo keenaysin inaad macnaha waxa kaan aad liidaan? Idinkama yeelayna, xaquuqdayna u baahanahay. Runtii ma jirto cid kale oo macnaha sida Biimaal u soo dagaalantay oo dhabta macnaha ugu soo dagaalantay, macal culammadooda ka qayb gashay, macal deegaankooda ka qayb galay, carruurtooda ay ku dhammaadeen, intaasoo kun oo qof ay ku dhammaadeen. Maanta lafaha macnaha laga soo faagi karo, la arkaayo, cunuga loo sheegi karo taariikhda meeshaan ay ku jirtaa. Waagas mataba inta lisdhexgalay Talyaani iyo ya Jaloni lasoo gemo. Jaloni mataqaani idinka?
Maya.
Jaloni waxaa la yidhaha madfaca la yidhaha, afkaani jaloniyaa lagu yidhaha. Jaloni lasoo gemo oo waran iyo nte waxa looga hortago, ya waran iyo gabuun looga hortago, madfacii waxa laga hortago intee bedda loogu dhex galo markabka lagu guwaayo. Kaas taariikhdaas aabi macnaa ma ilmihiina maad u sheegtaan? U sheega ilmihiina. Ma u sheegaysiin taariikh been ah? Waxaad leedihiin hebelaa saas ahaa, waxaad leedihiin macnaha xinfaniin baa halkaas sidaas ku ahaa, waxaad halkaas ku ahaa idaaja, waxyaalo oo rakhiis ah oo soo dadeya oo macnaha oo loogu talagalay xoololeyda ama geeleyda. Ya waxaas wax jira maaha. Taariikh rasmiga intay taalaa. Ya fiiri, intoo Biimaalow banduuqay heleen, dabaydaaliyeena gadaalay dhigeen. Fiiri, banduuqii waa la helay, malkas ay sii loo gemaayo, maxaa la yeelaa? Waa la dhigi, dabay ay u ordeen. Ya banduuqnin hel, dab u ordi, geesinimadiisa ka warma. Ha kuwoona macnaha waxay ka soo gelinayeen bari iyo intay Cadale iyo dhulkaasaa laga soo gelinaya. Kii kalena waxaa soo dagaalamaya. Annaga dadkii u soo dagaalamayaan nahay. Waxaan rabnaa xaquuqdayna in aan helno ayaan u baahanahay. Dowladda hadda la dhisaayo, Ra-iisul Wasaare Rooble uu dhisi doono, waa inaan anaga ka muuqanaa. Tan soo socotane shaxdaas waa in wax laga bedelaa. Shaxdaas waa khaldan tahay. Xaqaynu meesha la soo saaraa. Suldaankayna noo saxiixi lahay waa ka, nabadoonnadayna waa kuwa, waxyaalahayna una kulli macnaha Waa noocaani shuban yahay, ab iyo isiraan u leenahay. Ma aha suldaan lasoo dhodhoobay oo halkaa la keenay, ma aha. Ya Jabriil Macalin Barow, bal fiiri, culimmadaynii waaweynaayaa joogaan, ilaa iyo Joor wax ka akhri jireen, ilaa iyo Xamar Weyne wax ka akhri jireen. Saana noo niidi karaa anagoo diinta intaas ka gaarnay? Ma aqbalayno. Waxaan nahay xornimo doonaa nahay, in aan helno xaqaynana waan ku dadaalaynaa. Meel kasta meeshay taalan waa u tegaynaa. Waxaan idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ma aha Madaxweyne Farmaajo waa mas-uulkii ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka shacabkaad u taagan tahay, maxkamadda shuruucda dalkaad u taagan tahay. Saddexdii burjiko oo Soomaaliya laga maamuli lahaa waay. Haddaad xaq ku dhaqmi weyseen, in Allaha ya'murukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Fiiri, alcadl Ilaahay magaciisu waay. Waa nin yahow, adigaa lagu idinkaa laidiin dhiibay, cadaalad fala, an taxkumuu bilcadli. Bal fiiri kelimadda weyn oo meesha taala, fiiriya, ismullaahi ka dhex fiiriya. Waxaan rabnaa xaqayna cadaaladda in la horkeeno oo anagana aan horkeenno oon macnaha si toos ah aan ugu hadalno. Nasiib wanaag, maanta Biimaal waxaa intaa waa ka badan lahaayeen. Waxaa gashay tacsiyad ayaa gashay walaalkeyna Cabdirasaaq Xuseen Abuukar, Cabdirasaaq Lexmooro, hooyadiis oo dhimatay intaasay ku naqatay moogii. Waa asigana halkaana ugu tacsiyaynaynaa, faataxada ugu maraynaa, ikhlaasta ugu akhrinaynaa. Walaalkayna hooyadiisa Janatulfardowsa aan ugu tugnay, Ilaahay khabriga cadaabtiisa iyo dhibaatadiisa inuu Ilaahay gudbiyo, in uu macnaha asigana sabar iyo iimaan Ilaahay asiiyo. Reer Biimaal oo dhan sabar iyo iimaan Ilaahay in aska siiyo hooyo. Intaasay tiya macnaha warkay kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badanaan sheegi lahaa, laakiin waktiga ayaa macnaha gaaban, iga raali ahaa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.